Markii hore daawashana qiimaha badan waxaan idinku sheegay in ay jiraan isku day ciidamada wadanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay isku diyaarinayaan in ay ku tijaabiyaan in howlgal jaan fudud oo ciidan special forces ah ay ku galaan xarumaha dhinaca nuclearka ee wadanka Iran, islamarkaana isku dayaan inay soo qaataan nuclearkii la bacramiyey ee wadankaasi Iiraan u haystay oo la aaminsan ilaa iyo 450 kilogram inuu ahaa, kaasoo la aamsanyay inuu isku bedeli karo hanaan dhinaca nuclearka. Arrintaasoo marka oreysa horta xaggee ayay ka timid, faahfaahinteeda ayaan idin sii doonaa. Isla markaana waxaa ku maqli doontaan faahfaahin dheeraada oo suurtagal ma yahay dagaal dhinaca dhulka inuu isku bedelo, kadibna ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdaa howlgal inta ay qaadaan ay dhulka ku galaan oo ay arrintaasi sameeyaan. Taas waad maqli doontaan. Waxaad kaloo daawashana maqli doontaan qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya magaalooyinka kala duwan ee Bariga Dhexe oo dhan, laga soo bilaabo Tehraan, magaalada caasimadda waddanka Iran, Kuwait oo caasimad u ah isla city, Kuwait City, isla wadanka Kuwait, magaalooyinka waaweyn ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, Riyaad oo Boqortooyada Sacuudi Arabia, magaalooyinka ugu dhismaha wanaagsan ee wadamada caalamka ah. Intaas iyo gebi ahaanba magaalooyinka Talaabiib ee Israa'iil iyo kuwa bartamaha intuba waxaa ka dhacaya plumes, yacni waxaa gebi ahaanba qiiq madow ayaa hawada saa isugu shareerayay uro. Waxaana loo arkaa in ay gebi ahaanba ay tahay tani mid muujinaysa gobolka Bariga Dhexe dagaalka ka dhacaya in uu yahay dagaal laba awoodood ay ku dagaalamayaan. Xaqiiqda waa taas, laba awoodood ayaa dagaalka ku dagaalamaya. Labada awoodood ee dagaalka ku dagaalamayaana waxay muujinayaan qolo walba in ay dagaalku la dagaal ilaa dirta dhulka ma noqon, waa dagaal dhinaca cirka ah. Qolo walba cirkay wax kasoo ridaysa ama cirkay wax soo marinaysa, si kale markaa kugu dhigo. Si alaajigeedu waxay muujinaysaa mar walba in Iiraan ay awooddii lalahaa waa laga naaqusinaya, waa laga naafeynaya, waa laga yareynaya, inay kasii darta mooyaane inaan wax haba yaratay calaamad ah oo ilaa deerta muujinaya aysan jirin in ay yaraysay duqeymihii iyo weer celiskii maalin iyo habeen bay wadi. Taa waxaa sii dheer taageerada dhinaca markaasi warwareynta iyo sirdoonka ah oo la sheegay inay si fiican uga heliso dalka Ruushka, taasoo lasii xaqiijinayo. Taasina waxay kor usii qaaday kanshada Iiraan iyo sidoo kale tumaatinta hubkeeda inuu ku dhaco goobtii loogu talagalay, bogcad ahaan loo xushay, dhul ahaan iyo saami ahaan ciddii u heshay qorkaasi lasoo diray ee gantaalahaasi oo la rabo in gebi ahaanba lagu fadhiisiiyo isla aagga iyo gaanka la rabo in la baabi'iyo. Waxaana ay warbaahinta dalka Maraykanku ay si weyn ay u falanqeynaysaa qaabka precisionka gantaalaha iyo weliba diyaaradaha droneska Iiraan ay noqdeen iyo cidda ka caawisay nidaamka GPS-ka, taasoo ah nidaamka hagaha ama jiheeyaha, iyo sidoo kale nidaamyaha dhinaca qalabka iyo xataa qaar qalab ka mida oo laleeyahay waxa ay kasii weecanayaan ama ka fogaanayaan. Taas Iiraan waxa ay caawisay dowladda Ruushka dagaalkii Ukraine, waxayna ku caawisay gantaalo ballistic missiles iyo sidoo kale droneska ee Shahed. Si weyn ayayna dowladda dalkaasi ugu naafaysay afaafka dagaalka ee xukuumadda Ukraine, waana tabaabisay inta badan qalabkii dalalka reer galbeedka. Sidaa laajigeedna malaha waxaa weeye marba waa mare musma kula koray. Waxaana u egtay arrintu in ay marka muuqata markan ay u muuqato in ay saan ku gud ay tahay oo xukuumadda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay wuxuun abaala marakan ay celinayso, taasoo soo taraysa weliba sida wararka ay sheegayaan. Waxaa taa ka sii daran in la leeyahay dowladaha Shiinaha, dowladda Shiinuhuna waxay bilowday inay imkaaniyaadka qaar ka mid ah agabka ah ee u bilowdo. Haddaba dagaal dhinaca dhulka ah oo ciidamada horta la sheegayo maxay yihiin? Horta wargeyska Axios waa wargeys uu qoro nin Israa'iili Yahuudi ah, Israa'iili Maraykan ah oo wariye ah oo la yidhaahdo Ravid, la yidhaahdo Barak Ravid. Wuxuu sheegay inuu ogaaday xog sheegaysa in ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, gaar ahaan saraakiishooda qalabka sida, ay ka wada hadleen in la isku dayo in la qabsado, la raadiyo oo xoog lagu soo qabsado agabkii iyo imkaaniyaadkii la bacramiyey ee nuclearka stockpileka yaalla ee kaydka nuclearka Iran oo la aaminsan yahay ilaa iyo 450 kilogram in ay tahay, oo dhiganta 990 pound oo sida warka loo dhigay. 450 kilogram wey, 450,000 maaha, 450 kilogram, oo macnaheedu ay tahay inay taasi tahay 60% in loo baahan yahay saddex gumuc oo nuclear mid sameyn karto. Waxaana sheegeen ama ilaa 3 ilaa iyo 10 bay yirahdeen dadka qaarkood. Si kastaba ha noqotee, waa arrin lagu kala duwan yahay intee gumuc oo nuclear ayay noqon kartaa arrintaasi oo shacaac dhali karta marka la rido dabcan. Haddaba wargeyska wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu kasoo xigtay afar ilo oo kala duwan oo qadiyadan la socda. Wuxuu faahfaahiyey sida ay arrintani u noqon karto, islamarkaana waxay sheegeen in ay arrintan hadeerta ay marayso wadahadalku. Wuxuu ugu yeedhay markaasi mid ka mid a stageyadii Ugu muhiimsanaa oo laga wada hadlaya qadiyadan ayna tahay in go-aan noocaas oo kale la qaato, sidaa daraaddeedna tallaabooyin noocan oo kale ay noqon karaan kuwo suurtagala, ayuu wargeysku sheegay, yacni in laga wada hadlay. Haddaba suurtagal ma tahay dagaal dhinaca dhulka in uu dhaco? Qaabkee ayayse suurtagal ku noqon karta? Horta marka horeysa, dagaal ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil inay gudaha u galaan Iiraan oo ay dagaal dhinaca dhulka ah ay qaadaan waxay ku xidhan tahay shuruudo aad iyo aad u badan. Waxaana ka mid ah in marka horeysa ciidamada Maraykanka iyo kuwa markaasi Israel ay ka gudbaan Libnaan. Waa marka dhulka laga hadlayo, oo ciidamo aad u badan Lubnaan ay keenaan, kadibna ay soo dhex maraan Suuriya, dabadeedna Ciraaq usii gudbaan, dabadeedna Ciraaq kasii gudbaan, kabeedna Iiraan halkaa ka weeraraan. Marka horeyse waa arrin aad iyo aad u badan, kuna darde ciidamo kale oo iyagana badda iyo dhulka meelaha la gey karo. Wadamadaas ma ogola horta in la dhex maro, in ciidamo wadankooda ay ka duulaanna ma ogola. Hadday ogolaa waayeen oo diidaana, hadday diidaana macnaheedu ayaga keliya in la maqlo oo Maraykanku u joojiyo kuma khasbana. Maraykanku hadeerta waa ku hawadooda iyo salgiyadiisa oo ku isticmaalaya Iiraan ka duqeynaya iyagoo xilliga weydiin ama aan fasixin ama dadweynaha u sheegaya wixii qarsoon waa gaare, dadweynaha u sheegaya oo le maanaan fasixin, waana la jujuubo. Marka maxaa ka dhalanaya marka haddii la jujuubo dhinaca dhulka? Waxaa ka dhalanaya Lubnaan ciidan baa u jooga Iiraan, oo Suuriya dad baa u jooga Iiraan, oo Ciraaq waa loo buuxa, halkaas looga buuxa. Dagaalku halkaas horta ka dhacaya, wadamadaas oo dhan baa ku lug yeelanaya, dhibaataduna way sii badanaysa. Marka taa iska dhig halkan, suurtagal maaha, mana fududa, mana sahlana. Waa qodob oo ciidanka taas ayaa anfinaysa. Ta labaadina waa maxay? Waa sidan haddeerta wargeysku hadalka ama siiqada qoraalka luqadda u qoranta oo odhanaysa ciidan sida dalaayadaha ku booda ayaa meesha ku daadanay. Taas wey waxa horta laga hadlaya ee ugu badani. Taas markaa suurtagal mata, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u adagta. Way qaadan karaan go-aan Trump iyo Netanyahu inay ciidankaas biimeeyaan oo halkaasi ay ku daadiyaan ciidankaas. Ka eg fiiri, ciidanka lagu daadiyo halkaasi waxay u baahan yihiin saddex arrimood oo muhiim ah bay u baahan yihiin. Waata koobaad, diyaaradahan sida diyaaradan Black Hawk iyo diyaaradahan helicopteriska ah ee caloolaha waaweyn ee lagu baakangareeyo hawada waa inay horta hawada taagnaadaan, oo ciidamadaasi waa inay hawada ay taagnaadaan, dhismayaashaas ay joogaanna waa inay dul joogaan oo ay dhismayaashaasi ku sugnaadaan oo ay dul joogaan dhismayaashaas. Markaa sidii madaxweynihii dalka Venezuela oo kale kaba soo qaad, howlgalka noocaas oo kale noqon karaa ama mid kasii sophisticated, more sophisticated ah, taasoo laleeyahay Maraykanka wuxuu isticmaalaya wax dhagaha dadka lagu damiyo, kaasoo leeyahay imkaaniyaadka o dhan baa la goonayaa. Laakiinse waxaan dhagaha dadka daminaya ee waxaasoo dhan sameynaya ee kulligood waxaasoo dhan abuuraya waa wax muddo cayiman soconaya, wax muddo cayiman soconaya. Laleeyahay 3 saacadood ayaa areadaas la shutdown gareynaya. 3 saacadood ma lagu heli karaa agab ay dowladu qarinaysay 40 sannadood, weliba dowlad ku xeel dheer sida wax loo qariyo, Iiraan oo kale? Waa adag tahay iyada, sababtoo Iiraaniyiintu waxay habaar ku qabaan godadka sida loo qodo ayay ku xeel dheer yihiin. Waxaa laga yaabaa godadka ay qodeen in ay qodan yihiin ilaa iyo 100 mitir oo dhulka ama 200, 300, 400 baa qaarkood qodan yihiin. Imise qaadanaysaa qodka in afkiisi la helo? Imise qaadanaysaa intay diyaaraddu halkaa inay taagnaato? Imise qaadanaysaa? Tan kale, areada kaba soo qaad 50 kilomitr square in ay qabsadeenba kasoo qaad ah oo khadka iyo isgaarsiinta kulli laga gooyey. Laakiinse waxaad ogaataa meeshan drone baa yaacasa, hawadan drone baa yaacasa, dronekaasaa ku dhici kartaba diyaaradahan meesha iska taagan ee parkingka ee ciidanka sugaya. Mana jirto xeebta waddanka Iiraan in maraakiibta lasoo taago, ma dhici karto, waayo ilaa iyo haddeeta ciidanka Iiraan xeebihii iska daa in xeebaha dalka Iiraan maraakiib lagu parking garayste, dowladda Maraykanka diyaaradaheedii kuwii siday ee maraakiibta haba waxay u jiraan 2000 oo kilomitr ku dhawaad, kun iyo jajar kilomitr bay u jiraan oo ayagoo lafahooda uga faaganaya, oo halkaas faagasho awgeed badda Indian Oceanka Soomaaliya in yar u jiraan meeshay taagan yihiin maraakiibta. Markaad eegto maapka, fiiri meesha ay taagan yihiin maraakiibta dalka Maraykanka. Taasuna waa arrin iyaduna dhibaatadeeda leh. Tasa ugu sii daran ee ugu sii adkaan karta waxaa weeye gudaha ciidamada ku jira ee Iiraaniyiinta ah. Waxaa laleeyahay ciidan iyaguba hadda bay dhegala yihiinba, iyagaba dhegala. Macnaha waxaa lagu leeyahay 400 oo feet gudaha ciidan ku jira. Ciidan markaa hawo laga jaray karaa maaha, oxygentoodiina oxygen gacan kusamaysi haystaan oo meesha lagu sameeyey, halkaasna rag baa ku sugaya.
Marka waa too danger, waa khatar aad iyo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u halis badan, waana go-aan ka mid noqon doona go-aan qariska tuurnimo ah. Dagaal dhula markaa suurtagalnimo aniga hadeerta ii muuqda ma jiro. Dagaalka markaa jaanfududayaal ama ciidan special forces ay fuliyaan isaguna mid sahlanaa kara maaha. Hase yeeshee aragaana haddii abeedmo.